Waxaa si rasmi ah usoo shaacbaxay iskaashiga kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab, taasoo waddada u xaartay in Soomaaliya lasoo geliyo hub casri ah oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Horey waxaa loo sheegay in heshiis iskaashi oo dhinaca hubka iyo tababarada ah ay wada gaareen kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda argixisada ah ee ka dagaalanta gudaha dalkeena ee Al-Shabaab, taasoo hadda la helay hubkii ugu horreeyey ee ay isweydaarsadeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa 2 maalin ka hor qabsaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dagaal culus uu ka socday muddo asbuuca. Howlgalka oo ahaa cir iyo dhul waxaa door weyn ku lahaa ciidamada dalka Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dagaalka oo kooxda lagu jebiyey kadib dagaalo culus waxaa laga furtay hub iyo qoryo casri ah, halka maxaabiis looga qabtay. Hubka la qabta waxaa ka mid ah hub halis ah oo uu soo saaro saynisyahan u dhashay dalka Iiraan oo loogu talagalay in loo adeegsado burburinta iyo fashilinta howlgallada culus, sida in lagu burburiyo taangiyada, beebayaasha iyo difaacyada adag. Alyaasiin 105 waa qori casri ah oo aan laga isticmaalin inta badan dunida, waxaana caan ku ah kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo ka hela dowladda Iiraan. Qoriga oo muuqaal ahaan u eg hoobiyaha waa halis weyn oo Soomaaliya lagu dhex arkay, sida ay soo bandhigeen ciidamadii qabsada Bariire, waxayna tani muujisay in Soomaaliya lasoo geliyay hub casri ah oo laga keenay Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la rumaysan yahay Alyaasiin iyo hub kale oo ay dhowaan heshay kooxda Al-Shabaab kadib heshiis iskaashi oo ay la yeelatay Xuutiyiinta Yemen, waxayna tani durba abuurtay walaac xoogan oo soo food saartay dowladda iyo saaxiibada caalamka, kuwaasoo baaris ku bilaabay xiriirka labada dhinac. Dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa la sheegay in ay dalbadeen in baaris wadajir ah lagu sameeyo halista uu amniga Soomaaliya ku leeyahay hubka lagu farsameeyo dalka Iiraan ee gacanta loo geliyey kooxaha jihadoonayaasha ah sida kooxda reer Falastiin iyo Xuutiyiinta Yemen. Cabsida ugu weyn ee hadda Soomaaliya ka taagan waa in laga cabsi qabo in la keeno dalka diyaaradaha garbaha laga tuuro ee lagu bartilmaameedsado saldhigyada iyo xarumaha dowladda, kuwaasoo aan soo laaban ilaa iyo ay isku qarxiyaan bartilmaameedkooda maahane. Diyaaradaha waxaa gacanta ku haya Xuutiyiinta, waxayna cabsidu ka taagan tahay inay gacanta u geliyaan kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta Soomaaliya haddii aan laga hortegin. Reer galbeedka ayaa bilaabay inay dib u qaabeeyaan qorshahooda Soomaaliya si looga hortago khataraha sii kordhaya ee Soomaaliya, gaar ahaan qulqulka hubka ee kusii faafaya Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay adduunka usoo bandhigto hubkan casriga ah ee la qabtay iyo khatarta kooxda Xuutiyiintu ay ku yihiin amniga iyo madax banaanida Soomaaliya. Tani waxay sare usii qaadaysaa walaaca Maraykanka iyo reer galbeedka ee ku aadan taageerada Iiraan ee kooxaha ka dagaalamaya qaaradda Afrika, waxaana macquul ah inay qaadaan tallaabooyin cusub oo Soomaaliya lagu taageerayo.